Wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad. Waa anigoo Cabdi Xasan Aadina. Waa casharadii form fourka, history by the biography of Prophet be upon him, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaato. Waa Nabi Maxamed ayaan ka hadlaynaa. Marka saaxiibada channelka ku xiran, mar alle markuu idin soo gaaro noo share gareeya, insha Allahu tacaala. The biography of Prophet be upon him now, Nabi Maxamed nabadgelyo naxariis korkiisa ahaato, waa Nabi Maxamed iyo taariikhdiisii waaye. Marka waxaan leeyahay with dish, saxankii yidhaahday, filled ay ka buuxeen, with grapes, canab uu yidhaahday. Before, ka hor uu yidhaahday, the began, wuxuu bilaabay, to eating, inuu cuno, to eating, inuu cuno. Markaan leeyahay, the Prophet Nabi Maxamed said, ayaa yidhi, "Bismillaah." The servant, nimankii shaqaalaha ahay oo beerta ka mid ahay oo wax u keenay, who, kaasoo uu yidhaahday, "Who is name?" Magacaada ayuu yidhaahday. "Who is name?" Magacaada ayuu yidhaahday. Markaasuu yidhaahday, was Addis, Addis ayaa la ii yidhaahdaa. Markaasuu Addis markuu yidhaahday, was ever surprised, surprised ereg surprised, aad iyo aad ayuu ula yaabaa lagu yidhahday. For ever surprised, aad ayuu ula yaabay, at this words, ereygaasuu yidhaahday, which, kaasoo, he had never heard, uu weligiis aliis maqyaas, never heard, weligiis aliis muu maqlaan lagu yidhaahday. Markuu weliga aliis maqlin ayuu haddana wuxuu leeyahay before, ka hore, then da uu yidhaahday Prophet Nabi Maxamed asked, ayaa weydiiyey, what, uu yidhaahday, country, waddankee baad ka imad, country, waddankee uu yidhaahday, do adiga come, aad ka imaato uu yidhaahday, from. Markaas uu leeyahay, and what is your religion? Diintaada waa maxay ayuu leeyahay. Diintaada waa maxay ayuu yidhaahday. Markaasuu leeyahay he is, uu yidhahday, he asaga answered, wuxuu ku jawaab uu leeyahay, "I am Christian," ani Christian ayaa ahay, from the Syrian, Syrian ayaan ka imaaday, Syrian dowladda yidhaahdo oo waddan la yidhahdo ayaan ka imaaday, town, gaar ahaan magaalada, of Nefa, Nefaj ayaan ka imaaday, magaalada Nefaj la yidhaahdo. Taiwan markuu ka imaaday, gaar ahaan magaalada loo yaqaano Tajvan, Taiwan ayaan ka imaaday ayuu leeyahay. Markaasuu kadib wuxuu leeyahay haddane after, kadib uu yidhaahday, that one now, hadduu yidhaahday, that he is the messenger of Allah, wuxuu ogaaday rasuulka Ilaahay inuu yahay ayuu ogaaday. Markuu canabi wax uu u keenay ayuu wuxuu ogaaday rasuulka Ilaahay inuu yahay ninka ayuu ogaaday. Markaasuu leeyahay of Allah, Allah, he is, uu yidhaha, he asaga cut his, wuxuu ka shumiyey, the Prophet Nabi Maxamed uu yidhahday, the Prophet Nabi Maxamed ayuu ka hadlay. Kadib muxuu ka shumiyey? He is he head, madaxiisa, he head, madaxiisa, he is hands, iyo gacmihiisa, and he is feet, iyo lugihiisa. Because, maxaa yeeluu yidhaahday, and uu leeyahay the and uu yidhaahday who kaasoo yidhaahday, he saw, wuxuu u arkay, that he was true prophet, inuu yahay Nabi Maxamed oo nin run ah oo nabiga waxaa waaye nin walba waa looga soo sheekeeyey inuu qaababkiisa lahaay ayuu ninkan u arkay. Kadib wuxuu yidhahday and the Christian, kiristaankii, had come, ayaa ku yimaaday, Muslims uu yidhahday, become, ayaa ku yimaaday Muslims, muslimnimo ku yimaaday. Muslims, muslimnimada markuu ku yimaado wuxuu leeyahay and he is was uu yidhaahday to be the began, wuxuu bilaabay, of the new creed, inuu asaga isla markiiba u towba keeno, uu Ilaahay dartiis u towba keeno. Changed ayuu suubiyaa lu yidhaahday. Asaga wuxuu suubi changed, isbeddel weyn ayuu suubiyey, tawxiidkaa loo qabtay. Marka waa laba nin oo waxay ahaayeen oo laba nin oo walaale hore aan ugu soo sheekeeyey oo beer joogeen. Nabi Maxamed xaarka in madax looga tiray, yacni dhibaatoonaya ayaa meel isagoo ku ducaysanaya ayay maqleen. Markay arkeen waxay ugu geeyeen weel yar, baaqul yar, waxay ugu geeyeen tufaax, geed oo canab la yirahday ugu geeyeen. Markay ugu geeyeen wuu fiiriye, wuu wareystay. Markuu wareystay ayuu magacaa yiri Addis, Addis. Nabiga aad ayuu ula yaabay. Marka.